Halkaa waxaa laga sameeya warehouse badan oo waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin lagu dejiyo. Habeen walba waxaa talowda, waliba dhinaca Berbera waxaa ka talowda dhowr boqoloo baabuur oo shiraacan baa yaa ka talowda. Dadkaasi waa dadka elsiga haysta weeyaan. Waxaa lala dagaalamayaa kontrabank iyo waxyaabaha dhacay iyo cuntada bilaatayada iyo caanaha bilaatayada, dharka bilaatayada, waxaasoo dhan waa contraband weeyaan. Laba dadkani wax sharciyeysan bay wataan oo quality leh. Marka iyagiina waa u xadidantahay waxay ka helayaan. Qalabka dhismaha jira isagana laga sameeyey waqooyiga magaalada Jijiga, wixii aan dalka ka soo bixin, macnaha in halkaa sida albaabada oo kale, waxyaabaha noocaas. Marka dowladdu waxaa fiican tahay inay dadka u shaqayso. Dadka u shaqaysaada marka la sheegayo waa tan oo kale weeyaan, dadka inaad u shaqaysa kana shaqaysatid. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladdu ha shaqaysato, dee dadki yaa u shaqaynayaa? Meesha taala mogta, meesha dadka baa ka maqan. Dowladduna waxay dowlad ku tahay inay dadka u shaqayso, raaligelinta dadkoo dhan aan wada raaligelin, laakiin inta badan inay dadku dareemaan inay dowlad leeyihiin. Marka waxaan leeyahay anu horta weliba research baan sameeyey. Somaliland dalalka Geeska Afrika dalal bay ka dhaqaalo badan tahay. Hadda waa dalalka jira ee rajmiga ee caadiga ah ee jiraba ee dowladda. Anu waxaan aaminsanahay dadka qaar inay igu xanaaqaan baa laga yaabaa inay maarayn laayihiin lacagtoodii oo ay maarayn laayihiin.
Wey.
Lacagtan Somaliland soo gasha, you can imagine, dalal badan baan haysanin oo bariga Afrika ku yaala.
Aan halkaa kaa soxo. Lacagtu laba qaybood bay ku gashaa. Qola waa bacmushtar, qolana waa lacagta hard currency-ga ee adag ee dibadda ka timaada ee biilasha loo qaato. Lacagta Soomaali oo dhan dhex wareegta waa labadaa dabaqadood. Waa qolo bacmushtar ka samaynaysa oo dhaqdhaqaaqoodii farsamada keenaysa iyo qolada lacagta biilka ee dibadda lasoo diro. Qolada bacmushtarka ka samaynaysa oo adhigooda iibinaya, neefkii ayay reer miyigii wataan, waxay u baahan yihiin kabo, raashin iyo cunto. Raashin iyo cuntadii kii bacmushtarka lahaa ee bakhaarka kale ayay u tegayaan, neefkii baa laga qaadanaya. Ciidal Carafa ayaa neefkii lagaga qaadanaya $150, Sacuudiga laga siinaya $250. Waxa faa'iiday reerkii ariga lahaa oo ay u tegeen $150 ama 120, kolba wixii laga siistay, ama boqolba ama 50 dollarba markuu yar yahay. Waxaa faa'iiday reerkii oo qaatay raashin. Kii raashinku arigii wuxuu ka iibinayaa adhiilihii, doolar adag buu qaadanaya, wuxuu doonanayaa China, wuxuu soo qaadanayaa bagaashkii. Marka lacagta wareegaysa dowladii shaqa kuma laha. Ma la socotaa? Marka waa dadkii reer miyiga ahaa. Markaa lacagta imanaysaa waa lacagta ariga ka timaada iyo ta ka timaada dibadda. Waxa doolarayna soo galaaba waa kaa. Sacuudiguna lacagtii ari doolar buu ku bixinayaa oo adheelihii ku keenaya, adheelihiina waa kan boqol boqolkii doolar ku iibsanaya. Soomaalida markaa lacag kaloo soo gashaa ma jirto. Qolada koonfurta waxoogay beeraabaa soo gala, wixii dibadda uga yara baxa, waxoogay beeyahay oo Somaliland laga dhoofiyo, kalluunka. Laakiin lacag Somaliland dhex taallaa dowladii shaqo kuma laha.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Marka gasam siraaya lam.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa lacagtii canshuurtii dadka, canshuurta ka wada, canshuurta dadka inaanay dib ugu noqonayn ee pocket ku dhacdo, lacag jeeb dad inay ku dhacdo inta badan. Inkastoo dee Africa wada nahay, haddana markaad u fiirsato qaybta delegationka oo kale, sanad walba waxaa maqlaa oon baa dad laayay, oon baa dad laayay. Xilligan lagu jiro 2026 ceeb weeyaan. Magaalo dhan oo waxa weeyaan ay ku nooshahay half a million waxaa lagu leeyahay biyo la'aan weeyaan. Shame on you, waa ceeb weeyaan. Waayo half a millionkani biyahooda iyo waxaas way ka adag yihiin in loogu sameeyo canshuurtooda. Iskama degana dee, camp, refugee camp maaha de, meeshu waa magaalo. Yes or no? Magaaladan waxay qofku wuxuu la baxaa canshuur buu la baxaa, canshuurtiisu biyo way ka badan tahay iyo wax kastaba, school free way ka badan tahay.
Waa la cunaa. Aad iyo aad baad umahadsantay ama
Thank you, thank you.
Horta Itoobiyadu waa dowlad. Iyagu ari ay iibiyaanna ma haystaan, lacag dibadda uga timaadaa oo biila loogu soo diraana ma jirto.
Marka dadku iyagaa nool adag sameeya, laakiin dowladda shaqaysa way naga dowlad fiican yihiin, laakiin innaguna waynu ka dad fiicanna oo dad iscaawiya baynu nahay, biilal isu dira, is ilaaliya, iska warhaya, sideedda qof ee guriga jooga qof u shaqeeyo, uu biiliyo. Marka qolana way dal wanaagsantay oo dowladooda ayaa quality iyo taya leh, qoladan kalena dadka iscaawiya. Halkaynu ka noolnay inagu maaha dowlad, yacni dadka Soomaaliya adduunka ugu dowladda xun laynuna, laakiin dadkeenna wanaagsan xagga waxbixinta iyo isku dhex noolaanshaha iyo lacagta qurbaha ka imanaysa. Intaasi waa inta aynu bilxaqiiqa ka noolnahay. Laakiin waanu waxaan jeclay ismaamulka deegaanka inaan dego. Waxaan jeclay meelahay dowladuhu ka shaqeeyaan. Waxaan doonaan bixiyo, cashuur ha layga qaado, maamulku ha adkaado, corruptionku ha yaraado, laakiin meelay dowladi ka shaqaynaysa dad qof ku noolaan kara baana. Laakiin meel bilaa dowladda nervous baan ku noqdaa, yacni chaos dee iska fawdatay, booliis dadka iska kaxaysanaya iyo meel kaloo waalan iyo fawda iyo dadka waxay ikhtiraacana waan jeclaa. Imka warshad baan isleeyahay ikhtiraac Soomaalida gudaheeda laga shaqaynayo oo shareholdera oo niman kalena ku jiraan oo jaanib nala soo gelaya, Soomaalidana share baynu ka siinaynaa. Marka waqtigeeda iyadana hala gaadho oo faa'iidooyin keenaysa. Laakiin meesha nidaam kalaan jecelay inaan joogo oo aan dego. Qoladan iyagaan ka dhashay dad waaba dad waalwaalanba, iyagoo lalama noolaan karo. Yani maskaxiyan.
Liban, adigu waxaad ku noolaan kartaa meel yaa tahay aan lalahayn.
May dowladii.
Come to Somali State, saaxib. Waa si xoraa u noolaanaysaa, free ah. Yaa tahay dhagahaagu ma maqlayaan, believe me, saaxib. Yeah. Garba siban baa loo socdaa.
Meeshan dowladda leh waa sidan Ingiriiska oo kale, waa meel degan oo dee wax waliba rules leh, aad garanayso waxaas haddaad gasho waa dembi, laakiin de waxaan aday ku ilaalinayaan, sharciga bay ilaalinayaan, freedom of expressionkaaga ilaalinayaan, xorriyatul qowlkii bay ilaalinayaan, inaad shaqaysa ilaalinayaan, waxay ku baxayaan baad garanaysaa, xisaabtan wadaad helaysaa, biyaad helaysaa, caafimaad baad helaysaa. Laakiin haddaad sida beerta xayawaanka, waar waan doonnay dee, ictiraaf baan helnay dee, man diyaarad iska kaxaysana dee, hawadeennii baa la iibiyey dee, markaase wasiirkii kala soo hadlaya dhinacanshaha hawada iibiyey dee, dowladdii Siira ayaa iibisay dee, Cira hawadii ba wax ka qaban laayay dee, EVC baa la keenay dee, EVC wax laga qabta dee, waa dee qarankeenii dee, dee waa dalkii baa la aqoonsaday, madaxweynaha aqoonsiga keenay, aqoonsiga alleyrka iska soo bixi. Guri baan sidaa ugu jiray, wuxuu igu $500 leydha keen. Markaan sidaa u eegayna wuxuu miyaan guri caaqil ahayn? Waxaan ma wixii lagu soo qoraa la qoraya mise guri caaqil weeye? Dadka karaankoodii say u awoodaan baa loogu dhuftaa baan idhi, mise waad baa meesha igu qoran.
Mataqaanaa ninka laydhka kuu xidhaya, guriga kuugu xidhayaa, saacadda waxaad ka soo iibsanaysaa xafiisa iyagu leeyihiin. Saacaddaa wuxuu ku odhanaya meelka ah haddaad imika hadda bakhaarkaadu ka soo iibsato kugu xidhi maayo. Wuxuu ku odhanaya haro
Anigu London baan ku nooloo, London baan ku nooloo, bil urura mooyaane bil 500 caalamka adduunka laygu qoray ma arag.
Wuxuu ku odhanaya haro xafiiska iyagaa ka soo iibso, xafiiska iyagaasaa haya saacad wanaagsan ka soo iibso. Toodii baad soo iibsanaysaa, toodii waxay ku shaqaynaysaa maama iyagu soo dhigteen oo intay doonteen iska soo qoraysaa. Haddaad adu saacad wanaagsan suuqaa iyo bakhaarada ka soo iibsatana lagugu xidhi maayo ilaa ayaad tooda soo marto.
Hooyadii baa yana ii timi, markaasay tiri barkadaan ku shubay, hadna $100 keen, barkadda guriga hortiisa ku taalla. Markaasaan saa u eegay oon dunida cid biyo $100 cabtaa ma jirto, $15 baan Ingiriiska ku cabaa baan idhi. In yar markaan joogayna inan baa ii yimi, wuxuu yidhi gaadhka habeenkii xaafadda ilaaliya baana ee $10 keen. In yar ka bacdi mid kale iska rogo wata baana ayaa ii yimi, wuxuu yidhi shirkadda Private xashiishka qaada baanu nekeen lacagteedii, isna waanu dhiibay. 7 cisho maan joogin markaan sahareeraasaa u eegayo. Hadda halkaa u fiirso, waxay markaa dowladdii meeda, dowladdii meeda? War iskorkadan maadaa soo kaxaystay? Haa. Ba shirkad xashiishaa tahay? Haa. Lacag baad rabtaa, adiguna habeenkii baad soo jeedaayoo 20 guriga xaafadaad isku ilaalisaa, washmaan baad tahay? Haa. Oo anaa imka isilaaliya, lacag baan iska bixiya? Haa. Oo number bilays oon qaraacanayaa ma jiro, oo gurigayga lama ilaalinayo, dowladdu ma ilaalinayso? Haa. Hoo lacagtii washmaanka. Oo imika dowladdu biyo imay waraabinoo $100 baad iga rabtaa? Haa. Dhowr foostoo biyo baa taankiga ku shubtay? Haa. $100 baad doonaysaa? Hoo adna u yimi $500 baa laydhkii la kugu soo dalacay. Saan waa maxay suurda? Waa guri fooqa. Saan haa, fooq baan ku jiraa. Haa. $500 baa layga qaadaya. Haa. Waa laydh oo yaa leh? Dahabshiil Sompower baa laydhaa. Saan idhi hoo adna. Kadinkaan istaago, waxaan idhi hooyadeed kudadii dowladda ahayd meeda? Dowlad, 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 dowlad. Waan baadho, waaban waayeyba. Maba jirta dowlad la yidhahdaa. Intaana dowlad baa lahayd in la xakameeyo, in la kantaroolo iyo in adeega la bixiyo. Markaa dowladi ma jirtee, mooryaantii Soomaaliyeed baa dowladdii dumisay. Nin waliba markaa wuxuu doonayey inuu dadka meel ku xidho, dantii guudna iibsado, iskuulladii Siyaad Barre dhisay inay iibsado, wadooyinkana ay jajabaan, waxbarashadii bilaashka ahayd ay tegeenna la siiyo. Iyagu waxay wax ku soo barteen Russia, Maraykan.
Wallaahi carruurtooda waxaa la geeyaa iskuullada high classka ee lacagta ugu qaalisan baa la geeyaa.
Iyagu waxay wax ku soo barteen baan kuuri, jabadii SNM waxay wax ku soo baratay Russia, Denmark, Sweden, Egypt, Sovietka, dibadaha. Waxbarashada waxaa la siiyey waxbarasho bilaasha, waxaa la siiyey iskuulle bilaasha, waxaa la siiyey caafimaad bilaasha. Way dumiyeen. Markay dumiyeen bay carruurtii dhoofiyeen. Wasiiradu waxay haystaan baasaboor. Inaxaashi waxaa haystaa baasaboor dibadda, Cira wuxuu haystaa Finlandish, Khadar carruurtiis waxay joogtaa London, wasiirka kale Bakaal carruurtiis waxay joogtaa Maraykan. Dhammaan waa wada qurbajoog baasaboorra sitaa. Carruurtoodii iyo islaamahoodii dibadday kaga yimaadeen. Waxbarasho bilaashay helaan, caafimaad bilaashay helaan. Iskuulladii waa la iibsaday, Sheekh Bashiir downtownkii magaalada waa la iibsaday, cusbitaaladii danta guud ee Siyaad Barre waa la iibsaday, dhulkii ay dowladdu lahayd oo dhan waa la iibsaday, dowlad sare iyo dowlad hoosaa loo qaybsaday, G+ baa la dhistay, cusbitaalkaagii G+ baa loo rogay, dhakhtarkaagii G+ baa loo rogay, container baa lagu soo qufulay, kanaacad iyo gaajad iyo fakrigu ay fadhido. Markaasaa lagu yidhi qaranka, qaranka, qaranka. Yabna xayawaan yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila.
Caaqil, in yar.
Miyaydaan marka xayawaan ahayn? Yaa Soomaali ka xayawaansan?
In yar.
Wallaahi waanu ka liidanaa.
Waa cidda Soomaali ka xayawaansanay.
Waanu ka liidanaaba, caaqil.
Dee marka
Horta calanka waxaa kuu sheegayaa, Libaanow, horta calanka hortaag. Anigu waanu hooyo beelay, Libaanow, in yar isdhigin inaad anigu waanu hooyo beelay oo hooyaday waxaan ku idhi dagaalkiiba ku dhimatay anigoo naaska jaqaya oo malaa 6 bilood jira. In kii sokeeye adeerkay ruma oon ugu jeclaabaa ku waayay dagaalkii sokeeye. Bal ninka intaasoo dhibaatada soo gaadhay ee uu hooyo beelay ee u adeer beelay ee haddana waxaa laaya wax maanta oo uu dowladdaa ku qaba aanu jirin, caafimaad kuma hayo, waxbarasho bilaasha kuma helin, oo ay ayeeyonkay baa ila soo silcay iyo abtiyaashay. Marka waxa weeyaan haddana eeg, calan qurux badan uman haynaaye oo tawxiidku ku qoraye heedhade iyo nabadgelyadaase wax kaloo, laakiin xagga hoose markaan eega inaan Libaanow anu waxaan haynaa ma jirto. Waaniyow nin adeer waxaan kuu sheegayaa gabadh halkanoo jaarkayga in adeer oo ninkeedii magarasaa oo ninkeedii wuu waashay. Markaa reerkoodii baa qaado Salaxley bay geeyeen magarasa. Inaad Liibaan waxaa doonaya gabadha inaad wax soo tarto in adeer.
Insha Allah barnaamijkeenu waxaan ku dari doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka weydiin doonaa qof walba wuxuu helaa war.
Haa, inaadeer, wallaahi, wallaahi inaadeer, way u kalaadaa. Gabadh baa beer leebe weelka u soo maray. Wallaahi gabadhaan jaarkayga Ciisaa bay sheegaysaa maanta. Marka waxa weeye aygu qaarkaasaan doonaya inaad
Waayaan barnaamijkeena sii wadano, insha Allah.
Haa.
Qof walbana wixii aad gabadha u awoodo waynu u diray. Barnaamijka habeen dambe ayaynu u yar u dhex raacin doonaa dhowr qof wax isugu daro baahida.
Habeen baan soo diyaarinaya, lambarkeeda ka soo qoraya.
Ah, sawiradu soo dhigtay ummadda Soomaaliyeed.
Haa, lambarkeeda soo qoraya.
Waay, horta barnaamijka yaala waxa weeye ereyga nabadda waxaa ku adeegsada odayga dowladda ka shaqaysta iyo wasiirka iyo madaxtooyada iyo dowladda iyo waxay dhaleen iyo inta lacagta dadweynaha cunta. Nabadda qiimaha lagugu yeela kuwii dagaalada ku geliyey ee dagaalamay ee dowladnimadii kaa dumiyey waxna aan dhisin ayaa culays dagaaleed ku geliyey. Markii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre laga saaray 1991-kii, waxay ku geliyeen xaalad nabad darraa, qax, qaxoonti iyo rafaad. Xanuun bay tahay, sax, nabad darradu waa xanuun, ha iyagaa ku geliyey. Markuu Siyaad Barre tegayna iyagaa islaayey oo isku laayay wixii ay Siyaad ka ridanayeen oo ahayd in dhulkan la iibsado, danta guud la iibsado, ummadda la cuno, ummadda la boobo. Iyagii markay islaayeenna waxay ku geliyeen nabad darro kale oo kasii xun. Waad qaxday, kaneecaa ku dishay, gaajaa ku dishay, rafaad baa ku dilay, iyagaa ku geliyey. Mar labaad waa round two. Intaan labadaa nabar ee kulul ee iyagu ay ku geliyeen markii aad ka soo baxdayna waxay kugu sameeyeen psychological war, emotional hijack, inay maskaxdaada afduubtaan. Nabadda ilaali, haddii kale waad qaxi. Waddadii aanu ku soo marinay 94-kii baad geli. Soomay xumayn saad odhanaysaan, wallahi way xuntay. Anaa ku cunaya oo ku dhegaysanaya oo ku cunaya, aniga i dhegayso. Anaa dhulka danta guud iibsanaya oo iskuulka cunaya oo noloshaada cunaya oo lacagta kaa guraya. Ma waxaad rabtaa 88-kii wixii soo marnay? Saad odhanaysaa maya, nabadda ha la ilaaliyo. 94-kii miyaad rabtaa? Ee habar heblaaye, habar heblaaye, habar qansax, habar cuntay, habarta kale cunaysay. Markaasaad odhanaysaa maya, nabadda ha la ilaaliyo. Qab qab containerku kugu quflaya. Hooyada iyo aabbahu markay ilmahooda yar psychologically hijack kugu samaynayaan, waxay odhanayaan: ma dhegadii baad doonaysaa? Ma wixii xumaa baad doonaysaa? Ma iPadka inaan kaa qaadaa baad doonaysaa? Ma TV-ga inaan kaa baktiyaa baad doonaysaa? Hawshaa ii qabo, soona hayga baktinin. Maxaa soo qabtaa? Wixii igu ordayaa ila TV-gii buu doonaya. Emotional hijack baa la yidhaha, waa conditional emotional hijack. Iminka Garow waa lagu odhanaya Daaroodka Majarteenka halka fadhiya, nabaddaa la ilaasho. Qab container baa ku fulan. Hargeysa la odhanaya nabadda ha la ilaalisho, qab container baa lagu fulan. Axmed Madoobe dekadii Boosaaso xukuma odhanaya nabadda ha la ilaashado, qab container baa ku fulan. Afar oday oo biil la siiyana waxay odhanaya nabadda ha la ilaashado. Oo walaa nabaddarradaba adaa geliyo, dowlad darrada adaa geliyo, qaxaadaa geliyo, idinkaa islaynayo, idinkaa tiknikada kala wata oo idinkaa islaaya oo idinkaa shacbiga sida xaalada ugu adeegsada. Sidaad aniga ileedahay nabadda ha la ilaaliyo. Haddaad nabad ilaalinaysa, haddaad dowlad dhisaysa, haddaad wax wanaajinaysaba, dowladdaa nabadda ilaalisa, iyadaa dadka kala xukunta, iyadaa maxkamadaha kala nadiifisa, iyadaa garsoorka iyo cadaaladda hagaajisa, iyadaa wax samaysa. Saad shacabkii ku leedahay nabadda ha la ilaaliyo. Shacabkay labada ahayd inay tiraahda dowladda ay nabadda ilaali, lacagta iyada lagu ilaali. Laakiin te iyaa ilaalinaya? Waa isla tuugtii oo qurbaha uga yaacday. 94-kii dagaalada markay rigeen, carruurtoodii qurbahay wada geeyeen. 88-kii markay dilayeen, carruurtoodii qurbahay wada geeyeen. Saraakiisha ee sanam oo dhani carruurtoodu waxay joogtay magaalada Addis Ababa. Shacbigii ay qaxiyeen iyo dadkii ay hubka u dhiibeen iyo gaasdhagoolkiina waxay ku madheen shubankii, kanaacadii, qaxii iyo rafaadkii iyo bamkii. None of them aniga waxii taray ma jiro. 40 jir waxaan ku gaadhay dowlad la'aan. 35 sano ka bacdina isla bartiibaa containerka laga wadaa. Musey ku leeyihin cadow hore iyo cadow dambe iyo cadow dambe. Adigaba kursiga cadday caawa kugu yimaadaan Boorama dad ku laysa. Haddii Muuse loogu yimaado ugu dilay, haddii Cirro loogu yimaado ugu dilay, Siyaadna weydi ku dilo kursigaa ku doonaysa.
Cadaawadda halkay taallaa? Nin waliba shaqadiisa, kursiganun baa la isku haysta. Laakiin kursi caafimaad bixiya iyo midaan caafimaad bixin ay dhalay, keebaa la qaatay? Kii caafimaadka lahaa. Talawaamad garan weydii maraad gaari weydo, saakana lama hayo. Haddaanu xataa taladii garanno ma hayno dee. Siyaadna dhimay, dalkiina dun, dowladdiina baabaada. Soomaali oo dhani ma haysataa. Maxaa meesha lagu iibinayaana waa been. Sida reer Libiya isu qoomameeyeen bay Soomaali oo dhan isu wada qoomamaysa. Yaa waxaya saakana waxay ku shaqaystaan nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo ku shaqaystaan meel walay joogaanba. Nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo. Halkaa jooga, cadow waa leediin, waa layna burburinayaa. Reer Puntland innaga waa layna duulaanba, Jubbaland waa laynagu soo duulay, Daarood iyo Ogaadenow, Kablalaxo waa laynagu soo duulay, Isaaqo waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Waa nabadda hala ilaaliyo, maskaxda qab qab qab, waa laynagu soo duulay. Us and them. Qaar baa box lagu qufulayaa, kuwana outside box baa laga dhigayaa. Kartoonkay dibadda ka yihiin, qolana kartoonka lagu xidhayaa, because waa contaminated container weeye. Marka waa in division la abuuro, kala qaybin innaga iyo iyaga. Ka Puntland waxba ma maamuli karo ilaa uu yidhahdo innaga iyo iyaga. Ka Hargeysa waxba ma maamuli karo ilaa uu yidhahdo innaga iyo innaga. Ka Jubbaland jooga waxba ma maamuli karo ilaa uu yidhahdo innaga iyo iyaga. Mid waliba marka waa inuu is abuurtaa innaga iyo iyaga. Nabadda hala ilaashadana waa qayb bay ka tahay shaqada mashruuca meelaha ka socda. Dadkina way daaleen oo nabadii waa laysaga baahayey, waa la soo daalay dee. Dagaalkii Maxamed Saleebaan waa laga soo daalay, Habar Habar waa laga soo daalay, Hawiyo Daarood waa laga soo daalay, Isaaq isdagaala, Habar Habar Maryaalool waa laga soo daalay, 88 waa laga soo daalay. Dadku ma rabaan markaa nabaddaa la ilaashado, la ilaashanaya emotional. Kii ku xanuujiya nabadii kula ilaali, kii nabadarrada kugu wacnaa iyo carruurtay dhaleen oo meel walba joogta iyo warloodhaday ka tegeen iyo kaaba qabiilkay ka tegeen iyo aygii suldaan isku sheegayay ka tegeen ee malaaqa sheegayay, intii baa ku wada shaqaysanaysa. Nabadda hala ilaaliyo. Nin walibana gaari 50,000 uu saaran yahay. Ha, suldaanka 50,000 saaran, V8-ka wasiirka 50,000 saaran, madaxweynaha 50,000 saaran. Ayay dhalay baa tii tug mooriyaana kollu dambiilayaashii halkaa dadka dhigayna qaxiyey baa tii. Waxba ma haysaan. Nabaduna waa qaali, waa run, ma rabna, laakiin halkii aad shalayna geliseen mar labaad inaad nagu celisaanay, laakiin lacagta cashuurta wax noogu qabta. Waa intaasuu waxa meesha yaalla. Nabadda waan ogna inay muhiim tahay, laakiin naguma kantarooli kartaan. No, naguma kantarooli kartaan. Tug iyo tugta kale dadka lagu dul shaqaysanayo. Nabadda hala ilaasho. Hankii qaranka rumoobay, hiigsiga himilada dalkeena, himilada dalkeena, hayaanka tubtiisa haystaa, hirkiiyo doogaa bislaaday, allaa hawada udugaana saaqday. Hiigsiga himilada dalkeena. Obabababa, waa heestaan ugu jecelahay, waaba heesta qarannimaduba ku weynta. Dhiiggaasaa noo dhaqaaqaya marka la yidhaha hiigsiga himilada dalkeena. Siiraanya laakiin isagoo ugu heesa macaanaya wuxuu noo daari jiray ho dalkeena nimcaa fadhida, ho dareen dooqaadayo, ho dhagaxa dahabkaa ku badan. Markaasaa Siiraanya dahab buu noo shiilaya, ho ho dhagaxa dahabkaa ku badan, ho dalkeena nimcaa fadhida. Muuse Biixina wuxuu noo shiday hiigsiga himilada dalkeena, hayaanka tobtiisa haystaa, hirkiyo doogaa bislaaday, hawada udugaana saaqday. Saasanka la wada nuugo, dadkiiba boord baa ka galay reer Burcasankii, reer Hargeysana san Cirana wuxuu ihi sugaay, waan soo toosayaa, sugaay, sugaay sanagooga intaan tegayo, sugaay, sugaay intaan Qudus ka soo noqonayo, sugaay waa 25 dowladooda, sugaay, sugaay intuu Maraykanku inoo imanayo, sugaay. Waaba la seexseexday, waa lagu soo toosay. Cirra miyay jirtaa? May weli. Sugaay waa sii seexda. Isna hees laydhaa sugaay buu daar.
Laakiin maxaa ku kala xi jirtaa? Iscunaay baa ku jirta maalin dhow. Heestaas unbaa inoo hadhay inaynu qaadno. Gaajaa loo dhimanayaa, dalkii uu istaagay dhaqaalihiisii, kaneecadii baa cirka maraysa, meel alaala meel loo socdaa ma jiro, sugaydii way soo dhammaatay, dalkii dhagaxaantii way soo dhammaadeen, nimcaa fadhida way soo dhammaatay. Waa la iscunayaa maalin dhow haddaan xal la keenin. Dadkan haddaan farash loo furin, waa la kala yaacaya, waa la iscunayaa. Kala yaacaay baa ku xigta. Kala yaacaay, kala tagaay, ku kala yaacaay baa ku xigta. Xal kale lama hayo. Halkay ga dhegaysanaysaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka ee baaraxmaankii. Horta raalliha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Waan idinka mahad celinaya sida barnaamijka quruxda badan leh aa maanta uga qayb qaadateen dhammaantiin.